Tacsi tiiraanya leh ayaa taalla caawa magaalada Muqdisho. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa lagu toogtay sarkaal sare oo Soomaaliyeed, kaasoo lagu magacaabo Aadan Biid, oo darajadiisu ay tahay gaashaanla dhexe cornayl. Aan ku ekayn intaasi, islamarkaana fannaan ahaa, laxamayste ahaa. Dowladdeennii markay burburtay dib looga soo yagleelay Kenya, dadkii Baydhabo dowladda soo gelbiyey ee Xamar soo gaarsiiyey madaxtooyada Soomaaliya ka mid ahaa. Aadan Biid waxaa lagu dilay Scola Bulisiya, halka loo yaqaano xarunta balayska Soomaaliyeed caasimadda ayaa lagu toogtay, iyada oo dadkii toogtayna la yidhi waa ay baxsadeen. Laakiin horaan waxaan idinkugu sheegnay, dadka ka soo jeeda dhulka webiyada calaamad guduudan ayaa saaran. Waxaa la rabaa in la toogtoogto oo la dildilo, maadaama calaamad guduudan ay saaran tahay. Iyagu way iska socdaan, laakiin waa loo showraa. Horaan u sheegnay. Aadan Biid Allah u naxariisto, fannaanna waa uu ahaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan rajaynayaa codkaygu inaad maqlaysaan. Laba jeer caawa waxaad og tihiin inaan live soo galay, isla markaasna aan iska weynay cod, aan ismaqli weynay. Sirdoonka Turkiga waa khatar soomaa, qaaraa dhahaye macallinka lugeeyow sirdoon. Anuu awalan kuu sheegay soomaa, sirdoonka Turkiga ah kuwa dhahaya waa khatar, de waa khatar, anaaba ku dhahaya. Ya xalay villada waxaa ku oyday sirdoonka Turkiga. Ya marka waa nimanka kaamirooyinkii Mahad Salaad iyo tiimkaasi tirtiri waayeen, tirtiray waay oo soo saaray. Marka laakiin hadda waan ismaqlaynaa sooman, siday ahaataba waan isdhegaysan karnaa. Oo codkaygu fasiixi miya mise fasiixi ma ahan? Macnihii taasaa muhiima. Codka hadduusan fasiixi ahayn soo sheega, waxaan isku dayi doonaa inaan xallino. Waay, waxaan rabaa horta Aadan Biid inaan ka dhammaano. Sarkaalkana Aadan Biid la leeyahay, qabiil ahaan Soomaalidu qabiil bay jeceshahay, wuxuu ka soo jeedaa Digil iyo Mirifle. Magaalada Baydhabo dowladdii Cabdilaahi Yuusuf Axmed Yeey markay joogtay wuxuu ahaa taliyaha saldhigga degmada Baydhabo ee gobolka Bay, Mayland u ahaa. Warku waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Taliyaha saldhigguu ahaa. Dowladda meeshuu kala soo qaaday Xamaruu la yimaaday. Cabsi ma uusan qabin, nin geesiyu ahaa, waddani ah, qarannimada ay ku weyn tahay. Mar walbaaba Aadan Biid bilaa hub ayuu mari jiray magaalada Muqdisho. Laakiin Muqdisho ha lagu toogto qaybaheeda kala duwan hadday noqon lahayd, laakiin Muqdisho yacni meeshii dowladda ugu amniga badnayd oo ciidamadii ammaanka sugaayay ay joogeen ayaa lagu toogtaa lagu yidhi. Meeshaasaa lagu toogtay baa lagu yidhi. Kuwii toogtayna way baxsadeenaa lagu dhahay. Wuu dhintay, wuu baxsaday, wuu dhintay, wuu baxsaday, wuu dhintay, wuu baxsaday. Marka meeshaas iyada ah shirqool bay ahayd. Saraakiishan Digil iyo Mirifle u dhashayna iyagaa iska socda oo dowlad inay jirtay u maleeyaan, waa daacad. Laakiin kuwa la jira iyo kuwa aan la jirinba toogasho ayaa u qoran. Aad iyo aad baan uga xunnahay sarkaalkaasi waddaniyadda ay ku jirto. Qabiilka ma oggolayn, qabyaaladda waa uu diidi jiray. Isaga iyo sarkaalkii hadda la dilay oo Abgaalka u dhashay oo la dhahayay Sayd Cali, oo ciidamadii Eritereya lagu soo tababarto taliyaha u ahaa, dad waxay ahaayeen macnihii qabyaalad iyo qabiil oo dhan aan lagu sheegin, qarannimo. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Aadan Biid fanka ayuu haddana qayb kaga jiray, laxamiistana wuu ahaa, fannaanna wuu ahaa. Buliiska ayaad arkaysaa isagoo heese ka hor qaadaya oo isagu leeyahay. Waxaan rabaa marka daqiiqad iyo labo waddaniyadda uu ku heesi jiray Mayga iyo maxaaga isku sibuu ugu heesaayey. Bal aanu dhegaysanno daqiiqad Aadan Biit, soo dhow.
Dalkaygaan doonayaa, dalkaygaan doonayaa, intaan dunida joogana difaaciisaan ahaa. Dalkaygaan doonayaa, dalkaygaan doonayaa, intaan dunida joogana difaaciisaan ahaa. Daraaddiisaan u dhiman, dagaal adag baanu geli, dab iyo holoc baanu mari. Daraaddiisaan u dhiman, dagaal adag baanu geli, dab iyo holoc baanu mari. Dugaalkiisaan rabaa, dooggiisaan fiirsadaa, dugaalkiisaan rabaa, dooggiisaan fiirsadaa. Markaan calankayga dayo, oo markaan calankayga dayo, qalbiga wuu i diirsadaa, dalkaygaan doonayaa. Dugaalkiisaan rabaa, dooggiisaan fiirsadaa, dugaalkiisaan rabaa, dooggiisaan fiirsadaa. Markaan calankayga dayo, oo markaan calankayga dayo, qalbiga wuu i diirsadaa, dalkaygaan doonayaa.
Waayahay, Aadan Biit Waddani ayuu ahaa, waxaana laga dareemi karaa fanka, yacni markuu ku jiray uu heesaayey, maqallada iyo maqalka iyo muuqaalada uu sameeyey, balayska oo boodaaya, gaardinaaya, waddaniyadda uu ku heesaayo waad macnihi maqasheen, waadna daawan doontaan. Marka sidaasi awgeed waddankan Soomaaliya la leeyahay Waddani lagama rabo. Haddii adigu aad askari tahay iyo haddii aad sarkaal tahay iyo haddii aad ganacsade tahay, haddaad tahay arday, macallin, suxufi, weriye, waxaad doonta noqo, Soomaaliya Waddani lagama rabo. Waa la dilayaa qofka waddaniga ah bilaa sabab. Waddani maba la rababa dalkan. Sarkaalkan hadda la dilay ma kari weynin inuu dibadda soo aado, fiise wuu heli karay, way u fududayd haddii, laakiin yacni dadka ciidamada ah oo dadkii hore ah, dadkan hadda jooga ma aha, badanaa dalkoodu inay ka baxaan ma oggola. Waxaan aqaanaa dad burburkan dowlad la'aantu markay jirtay jenaraallo ah, kornaylo ah, oo qaraha macnii intay gaari gacan qaataan qaraha jeexjeexi jiray, oo haddii la dhaho dibadda laguu qaado diidi jiray. Waxay ku leeyihiin dal shisheeye maxaanu ka doonnaa, maxaan ka rabnaa dal shisheeye? Fiiriya, qaruu jeexaya, war kaalay soo bax Maraykan, kaalay soo bax Ingiriis, Yurub imow maya. Horta saraakiisha saasay u badnaayeen. Dadka waddaniga ah meel kale in lagu noolaan karo ma aaminsanayn. Waxaa lagu rabeeyey waddaniyadda, waxaa lagu rabeeyey dalkooda, waxaa lagu rabeeyey calanka iyo ciidda. Tii bay sugaayaan bes. Dowlad walboo timaadana way usoo safan jireen. Tii Cali Mahdi bay soo safteen, tii Cabdiqaasim way soo safteen, tii ma arkayse Cabdullaahi Yuusuf way soo safteen, tii Sheekh Shariif Sheekh Axmed way soo safteen, tii Farmaajo Xasan way soo safteen, tii Farmaajo way soo safteen. Hadda oo Xasan uu joogana waa kaa, way joogaan, waana la dilayaa. Marka maantay iyo dara Soomaaliya waxaa ka baxay laba sarkaal oo muhiim ah oo Waddani ah sida xaqiiqada ah. Midna military buu ahaa, waa Sayid Cali.
midna wuxuu ahaa balays ayuu ahaa. Laakiin waxaa la yaab leh labada sarkaal meelaha lagu dilay ayaa la yaab leh. Ninna waxaa lagu dilay, ma arkayse, Scola Bulisiya, meeshii marka dhibaata ay dhacdo telefoonka loo dirsanayo oo amniga la rabay inay sugaan. Ilaahay baa amni sugaaya. Horta ma arkayse meeshaasaa lagu hor dilay, ha la dilay, haddana lama qabanaa lagu yidhi. Sarkaalka kalena waxaa lagu dilay checkpoint meel uu yaallo, kadib gurigiisii loo soo dhacay, isla ciidankii dowladdaa dilay. Ilaa iyo haddana dowladda hadal waa uu ka soo bixi laayahay. Waxaan rabaa marka inaan u noqdo sarkaalka la dilay isaguna, Sayid Cali ee u dhashay beesha Abgaal, oo arrintiisu hadda iyaduna ay qasan tahay. Dabagallo aan kusii samaynay ayaan rabnaa inaan idinla wadaagno. Sarkaalkan inta aan la weerarin wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, soo ma taqaanaan, oo ku taalla jidka warshadaha oo macnihii ciidamadu ay degan yihiin, xaafiisyada hoggaanaduna ay ka furan yihiin, meeshaa looga yeeray. Warka aad u dhegaysta. Waa loo yeeray, waxaa lagu yidhi dhegayso, ciidamada adigu aad Eritrea kala timaaday waxaa la rabaa in aad hoggaamisid, isla markaasna Alkawthar iyo Ciidciidka meel ay dhahaan ee Shabeellada Dhexe ku taalla, Hirshabeelle, inaad geysid ayaan kaa rabnaa, meeshaasi Shabaabka ay kula dagaalamaan. Sidaasi marka la yidhi, wuxuu yidhi ma samayn karaayo taasi, I cannot do that. Sabab baa la yidhi. Wuxuu yidhi askari saadka laga goosanaayo, askari rasaasta laga goosanaayo, askari markuu dhaqaaqo shidaalka laga goosanaayo, askari markuu dhaqaaqo biyaha laga goosanaayo, raashiinka laga goosanaayo, isgaarsiinta laga goosanaayo, gurmadna aan lahayn, haddii lasoo weeraro ama weerar uu galo anigu ma hoggaamin karo, yidhi. Ciidanka Eritrea ka yimaaday bartaasay joogaan dhammaan, anigu mas-uulka ma ahi. Anigu 125 qofood hal horin ayaan iswadannaa, snaybaro wata, jugta culus wata, ma fahmaysaa? Bannaankaasaana ka istaagay, gurigaygaan ka joogaa. Markaasaa waxaa lagu yidhi amarka qaado, ciidamadaasi wad, dagaal geli, haddii kale darajada ayaa lagaa qaadayaa. Wuxuu ku jawaabay, saraakiishii joogtay way daawanaysaa dabcan, wuxuu ku jawaabay uu yidhi anigu darajadan Xasan Sheekh Maxamuud ima siinin, darajadan waxaa i siiyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagaa ii xiray oo madaxweyne ah, waxaana la iigu xiray qarannimo iyo nidaam seerjitada uu leeyahay, sharciga inaan ku dhaqmo. Sharcigana wuxuu tilmaamayaa ciidanka inuu macnihii saadkiisa uu haysto, sirdoon uu isku hadlayn karo uu haysto, dee ciidan dowlad buu u dhiman karaa una shaqayn karaa. Laakiin sidaan aragnay oo ciidanka loo laayay kumanaan annagoo ah, dee anuu ciidan saas kuma hoggaamin karo yidhi. Xasan Sheekh Maxamuudna darajadan igama qaadi karo. Marka haddaad ku hanjabteen Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha darajaduu kaa qaadayaa, hadda darajadan anigu Xasan Sheekh ima siinin, Maxamed Cabdilaahi Farmaaja i siiyey, gurigaygaana aadayaa. 125 qof ayaan iswadannaa ururka macnihi horinteenna, waxaanu ku sugaynaa buu yidhi Farmaajo intuu ka imaanayo. Maalinta Farmaajo kursiga uu soo fuulo ciidan markaasaan hoggaaminayaa buu yidhi, Farmaajaana ku sugaynaa meeshaan. Sidaa markuu yidhi sarkaalkaasi waxaa lagu yidhi waryaa digtoonow, macnihi Askariga sarkaalka ma og tahay, sarkaalka ka sarreeya digtoonow uu dhihi karaa. Waxaa lagu yidhi digtoonow, amar qaado, amarka dambaraac waay, ma og tahay. Digtoonow marka la yidhi, digtoonowdiina ma aqaanuu yidhi. Waa uu baxay, cabdibilihiisuu ku soo dhacay. Marka wiiw wuxuu yimaaday gurigiisi, checkpointi baa macnihii ka soo horreeya. Waa marka loo diraayo ciidamadan weerari doona. Ciidamadan weerarayay oo ma arkayse nabad sugidda ah oo habargidirta u badan, markii la weerarayay laba option baa la siiyey ciidanka. Waxaa lagu yidhi ninkan idinkoon la idin dareemin, dharcad ahaan aad iska dhigteen, u gala, bug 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 kusoo siiya. Haddii taasi ay suuroobi weydo oo sidaasi aad ku dili kari weydaan, haddii sidaasi ay suuroobi weyso, markaasi weerar kusoo dila. Sidaasay ahayd. Ciidankii way soo baxeen. Marka ninkan gurigiisii isagoo ku jira, checkpointi baa ka horreeya soo maa. Marka ciidamada Eritrea lagu soo tababaray, qabiilkay doonaan ha noqdaan, waa dad aad u feejigan. Isla markii nimankan markii ay checkpointiga yimaadeen, ciidankii meesha joogay ee Eritrea lagu soo tababaray ee ilaalada qaran loo yaqaano durba waxbay uriyeen. Nimankan marka guriga soo weeraray inay galaan ay ku dilaan doonayay, uma suuragelin ee xabaddii ay meesha ka bilaabeen. Waa marka dagaalka uu dhacayo Boondheere. Rasaasta markay bilaabatay, ninkan marka nin xabad hadday dhawaaqdo dhufays kuma jiro, haddii goob dagaal la joogo, haddii guri la joogana guri kuma jiro. Dabeecadda uu lahaa sarkaalkan. Xabaddii markuu maqlay bannaankuu soo baxay, ganjeelku iska soo furay, lugtay kaga dhacday. Marka ee ninkan guriga hadduu ku jiro maba macnihii nimankan maba is arki lahaynba, laakiin haddee malagaa socda maogta, bannaankuu yimaaday, xabadda lugtay kaga dhacday. Dhaawac fudud waay, adiga garabkana wax yar hoostiisii. Nimankii meesha weerar ku qaaday waa laga soo adkaaday, waa la soo eriyey. Ilaalo qaran kuwii Eritrea way dagaal kululyihiin, way soo buriyeen. Ninkan waa la qaaday, waxaa la geeyey cisbitaalka xoogga. Cisbitaalka xooggaa marka lagu dhammaystiray, maba daahinba, nin la daba jooguu ahaa. Ma maqashay weligaa darajo kuma daaho qofka loo dan leeyahay? Cisbitaalkaas xoogga waan ka hadla aniga, waxaan ku dhahay dadka shabaabka la dagaalamaya yaa cisbitaallada Xamar marka la keeno, Damujidiidu waxay u diyaariyeen tiim dhammaystiraaya. Horaan kuugu sheegay moogta sidii waay. Cisbitaalka xooggaa la keenay, meeshayaa lagu dhammaystiray, maba daahinba. Waa kan marka ay gadoodeen ciidamada. Ciidamada waxay dhaheen ninkan annagu naga dhashay, qabiil ma ahan, ilaalo qaran weeye, waan u dagaalamaynaa, waan u aargudaynaa. Iyagoo raba inay u aargudaan oo ay dagaalamaan, waxaa u tegay niman la yidhaahdo Abgaal oo ninkan ku qabiila odayaal ah. Markaasaa waxay dhaheen berri waan mudaharaadaynaa, markaan annagu cadaalad aan soo weyno, walaalayaal, markaas kadib walaalkiina u aara haddaad askarta wada tihiin. Sidiiyaa lagu joojiyey ciidankan ilaalo qaran laleeyahy. Waatan marka shacabkii ay mudaharaadeen. Markii ay mudaharaadayeenna dhar cad baa lagu soo daadiyey. Waa kan haddana wiil kale lagu dilay, ma arkayse xabada lagu riday dadkii shacabka ahaa. Marka horta yacni Aadan Biit ninka la leeyahay isagana waddadaasuu ku dhintay, Waddani buu ahaa. Sayid Calina waddadaasuu ku dhintay. Marka Soomaaliya ama macnihii maskiin iska dhig ama maskiin ha iska dhigin, Waddani oo dhan waa la dilayaa. Warka dhiman waan raacin doonaa. Nadiifo Qaran ayaan jaanis siinaynaa. Nadiifo, soo dhowow. Maanta tacsi ayaa taalla, tacsida ciidamada waa isdaba joog. Maxaa ku daraysaa?
Niyow, waa ku salaamayaa horta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ina adeerow, tacsi waa dhaaftay tani.
Ah waxaan socda, laakiin anigu waxaan la yaabanahay askarta. Waxaan dhahay, ma asmaysan yihiin? Maxaa maqli jirta qof la dhaho qofkaas wuxuu qabaa, wuu astaysan yahay? Haddayan astaysnayn, askartan way garanayaan sharciga, way garanayaan khatarta ku socota, way garanayaan waxa maalin walba ku dhacayo, waxa loo sheegayo, waxay tallaabo u qaadanayan. Waa la yaabanahay, laakiin waa naxdin, waana ugu talagalay Xasan Sheekh inuu dadka dhameeyo iyo waxa la shaqaystaaba. Laakiin waa nasiib daro, ninkaanu waa lasoo dirsaday, intaasoo jeer baan sheegay, wuxuuna dadka ka dilayaa madaxa, madaxuu ka dilayaa si aan qofka qiimaha li ugu harin ay usoo haraan kuwo isagoo u shaqeeya iyo wax ku shaqaysta oo uu ku shaqaysto. Waana nasiib daro, ninkaanuna dadkii qabiilka ku taageeri jiray ama dadkii u danaanin jiray maanta ha ogaadaan Xasan iyo inta la shaqaysataa iyo dilaaloo dhami inuuyan lahayn iimaan, inuuyan aqoonin qabiil, inuuyan aqoonin wanaag, ee waxa keliya la isaga celin karaa ay tahay wadajir iyo gacmaho la isqabsado iyo nin walba oo khaa'ina, qoladuu rababa ha ka dhashay ama ha kaa soo jeedo miyuu kaa soo jeedin, oo loo midoobo. Because tan waxay tusaysaa dadkii damiirka uu siinaya Xasan u haystay in qabiil lagu haysto ama uu qabiil wax u tarayo. Xasan waxa uu madaxa ka dilaya oo laayay dhalinyaradii, because wuu ogyahay Xasan iyo nimanka la taliyaaba iyo inta ku shaqaysataaba dhalinyaradu hadday wax fahanto inaan dal la qabsan karin, inaan maaragtay hore loo socon karin. Maalintii askartii qiimaha badnayd ee Farax Qaroole iyo intii ka sarraysa la dilay ee aan qaylada bilownay ee ay noo haysteen inaan anagu necebnahay, inaan anagu shilin ku raadinayno, inaan anagu qabiil u haysano, haddii ay dareemi lahaayeen askartuna na dhegaysan lahayd, waxa weeye maanta tan ma dhacdin. Bini aadankana ma aha indhaha dowladdu waa shacabka waaye. Dowladda laguu sheegayo waa shacabka, sirdoonku waa shacabka. Qofka bini aadanka ahi waxa banaanka ka socda iyo waxa dadka guuxooda ah waxa ogaan karaa waxa weeye waa bulshada iyo dadka aan dowladda ku xirrayn. Askarigu ma ogaan karo waxa bulshada dhexdeeda ka guuxaya. Dowladdu si dhaba uma ogaan karto waxa bulshada dhexdeeda ka guuxaya, because bulshadu markay meel isugu tagto xaqiiqday og tahay, waxbay falanqaysaa, waxbay dareentaa. In la dhegaystay marka mudnayd. Tani marka waxay tusaysaa, anigu waxaan leeyahay oo cod dheer ku leeyahay, war waxaan oo kale wax loo adkaysto maaha. Ciidanow, intaad hubka qaadataan, war Xasan iyo inta lamidkaa wax ka saara meesha. War Xasan iyo inta lamidkaa, kuwii hadda banaanbaxaye ee qaylinaaye way yaqaanaan sida markii waddan nabad u socdo ama hore loo socdo ama maaragtay qaynayo, sida qabiil loogu qayliyo oo meel dhismaysa loo burburiyo way yaqaanaan. Laakiin si cadow laysaga cesho oo dilaal laysaga qabto oo ninka madaxa ka guraayo oo dhalinyarada.
Waayo Nadiifay, adoo raalli ah, telefoonka adoo waxyar u dhowaanayo codka. Dadkan hadda askarigaas sarkaalkaasi la dilay, kan kii ka horreeyey markii ciidamadu ay dhaheen waan u aaraynaa, laakiin odayaashii aa yidhi soomaan annagaa gelaynaya arrinta, idinku macnihii noo kaadiya. Sawtaa nafsadeeda qalad maa?
Ina adeer, meesha la iska galaba oo dadkanu ay dee ka dhismi la'yiin oo dhalinyaradan wax ka fahmi la'da oo aan ka hadlayo askartanu ay wax ka fahmi la'da waa odayada. War odayada iyo dowladdan waa isku mid. War meesha aynu ka dhismi la'nahay oo aynu hore uga socon lahayn waa oday dilaala oo dowlad la shaqaysta. War ma oday baa jira? Oday waa ninka aynu ku ba'nay oo ku hoognay, waana ninka laynoo soo adeegsado markii la rabo in layna dabar gooyo, hadday dhalinyaro tahay, hadday qabiil tahay, hadday faamil tahay. Markii lagu rabo in lagu dabar gooyo oday inta lagu soo dilaa odaga lagu odagu jeebkiisu fiirsadaa. War odagan iyo dowladdan hal meela uga soo wada jeesta. Maantay waxa weeye oday la dhegaystaa ma jiro. Ninkii oday dhegaystaana waa mid kaloo khaa'ina oo maarata qabiilaysta ah oon wadani ahayn. Ilaa aynu ka gudubno dowlad khaa'imada iyo oday tuuga, wallahi inaynaa xoroobin. Anigu marka waxaan dhihi lahaa oday ha dhegaysanina. Ciidamadan la hadlaya kolley wax ma maqlayaan ciidamadana, intaasaan la hadlaynay maalin walbana. Waa aragtaa hadda looma bajeedo kuwii hore oo dagaalami jiray oo maaragtay inventoryga ahaana waa kuwa aragtay lasoo baabi'iyey. Hadda markii kuwii muhiimkaa lasoo baabi'iyey, madaxdii iyo nimankii saraakiisha ahaa ee ciidankaas watay ee Ilaahay ka badbaadiyey baa xabad xabad loo tooganaya maalin walba. Marka waxaad arkaysaa, waxaan rabnaa horta nafsi baa haayo, nafsi baa shalay ma maqli jirtay Farmaajo soo bax, naag xaaraanaa qabtaa. Maantay banaanka waxay la taagan oo qofka aragtaa wuxuu kuleeyahay cadaalad baan rabaa. Hadda maanta waa arkayse xataa meel walba intay naga gashay hadda waa isdilaynaa. Hadda ninkii waa arkaysa naag uu furay oo nin kale qaba intuu gudaha ugu galay toorida la dhacay oo hadlaayo oo leh way idiidayoo sidaa darteed baan u dilay. Marka oday iyo dowladdan waa wada khaa'ima. Intiina hartay gadooda oo iska celiya oo wiilkii hadda askartii dhahday waa u banaan baxaynaa, ha banaan bixinine, war Xasan ka soo saara. War Xasan iyo markaasaynu bogsanaynaa odayadan iyo tuugadan aan iska qabano, because.
Waa soconaa. Kuwii qabiilka u ololeyn jirayowna ogaada inaydnaan qabiil meelna ku gaarin. Qabiilku wax uu taro ma jirto, waa basal. Maalin walbana intay rabtaa kugu kacsata, maalin walba oday baa kuu fadhiya oo been kuu sheegayo. Markuu dawladdu ay ku cunto, dawlad ma jirta, waraabahan meesha laysu keeno, doofaariinta ay ku cunaan lagu soo diraya, madaxii baa laga guraya, dhalinyaradii baa nin kasta aqoon lala dhamaynaya. Markii la waayey meel kaleeto, madax dadkii baa, dhalinyaradii baa la cunaya. War waxaana wax loo adkaysan kara maaha. Dawlad ma jirto, dawladna haba dhihinba, horta dawlad haba dhihinba, mooryaan aliya rasuul ka furta waaye. Laakiin ciidanka iyo inta wax garanayso shacabka waxaan leeyahay, odana ha dhegaysanina. Xasan waa in gudaha loogu galo, Xasan waa in laga soo saaro meesha. Xasan iyo odaya, odagii idin yimaada oo maanta idinla soo hor fadhiista, anaa la soo hadlaya, aniga i dhegaysana, isaga toogta. War idinkii layn dhamay, oday dhammaaday, cimrigiisi soo dhammaaday oo xaaraan.
Nadiifa, su-aal haddaan ku weydiino, say ku dhici kartaa Sayid Cali markii la weeraray waanba garanay, amar uu diiday, shirqool la shirqooli rabay buu diiday iyo ciidankiisii, laakiin Cornel Adam Bit isagoo xarunta Scola Bulisia iska fadhiya iriddeeda in lagu toogto, haddana raggii toogtay in la yidhahdo way baxsadeen. Marka Shabaab miyaa dilay? Shabaabaa dilay leeyihin. Hadda Shabaab ma xarunta booliiska albaabkeeduu ku dili karaa kuna baxsan karaa?
Waxaas ma jiraan. Waa ognahay wiilka hadda la dilana sababta loo dilay, gurigiisa loogu tegay. Markii la ogaado weliba guriga inuu galay oo guriga lagu hubsaday baa lasoo weeraray. Ninkaana nimanka dilay askartaa nafkeeda hadda lagu sheegay, askar maroodigan lagu sheegay waa gaangiistaro, waa kuwa maalin walba dadka dhacayo, dadka laynayo. Marka walaal, waxa weeye waxaas waa loo jeedaa, laakiin aawa dadkii dhegaysan lahaa? Aawa dadki? Waxaan leeyahay shacabka iyo askarta, war qiimo haddaad rabtaan inaad yeelataan oo wax askar laydinka dhigay dalka markuu khatar galo inaad badbaadisaan, laakiin idinkii inaad noqotaan kuwa sidii shacabkii la ugaarsado waa nasiib darro. Anigu maanta cod kale lama hadlaayo. Oday horta warkiisa xagga iga dhig. Shacabna waa tuuga, maalinba $5 iyo qabiil baa lagu kacsadaa, wayna mudaharaadaan, hadhowna hogayo ba'ay bay dhahaan. Askartan baan la hadlaya. Haddaa hore noo dhegaysan weydeen, war dal waxaa badbaadiyo waa askar. Haddaa shalay xeerinayseen, maanta idinkii baa laydin ugaarsanaya. Biliis kaca oo xabad kaga soo saara ninkaan iyo
Nadiifa, laakiin dilkan hadda shirqool miyaa loo qaadan karaa dowladdu ay ka dambayso ninkan hadda Cornel Aadan Biit oo Scola Bulisia lagu hor dilay, mise macnihii dowladdiiba waa la gaaday waay?
In adeer jirqo inuu ahayn waa og tahay hadda, waa og tahay sirta aad hayso. In adeer ninka xataa joogtay askartuu ka mid ahaa, waxaa lagu leeyahay waa bahalkii, waa kuwii hebel maroodi maal dhahay, kuwii isagu uu soo tababarto gaangistarada ahaa waay. Ninkan wuu fadhiyay xataa markii la tooganayo, meel xataa shaqa ka socoto maahayn, meel dagaal lagu jira maahayn. Ninkan waxa weye dawladdaa dishay, cid kaloo dishay male. Hadday iyagu dee wax kale sheeganayaano dee ay si kale u fahmayaan waa iyaga, laakiin way og tahay inta wax ogina, way og tahay dawladduna, way og tahay adduunkaaba laga og yahay nimankan dawladdaa dishay. Waxa loo dilaayana nin kastoo la og yahay inuu diiday. War sidaa wax ku wadaan xataa ma dhihi kartay sidaa wax ku wadaan sidan maaha. Waxa loo dilay waa la ogyahay, dawladdan dishay.
Waaya, laakiin haddii annaga mar horaan ka hadalnay, haddii saraakiisha iyo ciidamada sidaan loo laynayo horaana loogu laayay, Nadiifoy, maxay sugayaan ciidamada qaranka Soomaaliya?
De in adeer waa waxaan la yaabanaya, waxaan ciidanba maahaba, iyagaaba dulaysanba. Anigu waxaan dhahay waa
Yacni madaxtooyada inay ku daataan, madaxweynaha nafsadiisa garbaduub uma xidhi karaan miya? Adduunka hadda Afrikadaasi waxaa badbaadinaya ciidan baa badbaadinaya. Waad u jeedaa saldhigyada iyo waxa dhacaya. Maxaa ku dhacay ciidamada mushaarka laga gooyey, garaamka laga gooyey, oo wax walba lagu sameeyey, la tooganayo, la dilaayo, la buusaayo? Maxnii hal mar may ku dareeraan madaxtooyada Soomaaliya? Maxay sugayaan?
In adeer
Mayna dhahaan shacabka Soomaaliyeed oo dal iyo dibadda idinku nabiila, annaga dalkii aan gacanta ku haynaa?
Anigu taasaan leeyahay, cod dheer baan ku leeyahay, mana la gabanayo, cod dheer baan ku leeyahay. Intiina wax maqlay, hadday tan samayn waayaan oo maantay tallaabo qaadi waayaan oo dalka badbaadin waayaan oo ninkaas u daadan waayaan, ciidan ma jira, iyaga nafkoodaa tugaya, hala laayo.
Ma moodaa marka Damuljadiid in ay kasoo horjeedaan qof walba oo wadaniyada ay ku jirto, sida Sayid Cali, taliya Sayid Cali iyo Cornel Aadan Biit oo kale, qof walba oo wadaniyad laga urinayo, xataa annaga inaan toogashada ku xukumanna hadday jaanis nagu helaan?
War adu waxaaba sheegaysaa askar iyo qof wadaniye, annagii baaba xataa meelihii ku hadlila oo meelaha iyagisaa loo ugaarsanayo. Marka ciidankanu hadday wax maqlayaan, anigu warkayga ugu dambeyn waxaan leeyahay, haddaad wax maqlaysaan ama aad ciidan tihiin, maantay wixii aa xeerinaysa xagga intaa iska dhigtaan, ninkaas ugu daata, ka soo saara Xasan iyo si kale oo dalna ku badbaadi karo, karaamana waa helaysa.
Ummadda dhan baa idin kacaysa, dawlad saxaad helaysid, annagaana intaa dawlad ka helaysaan biilashiina ballan qaadayna. Ninkaa ha laga soo saaro, haddii kale soo maaha iyaga nafkoodan ciidan ahayn, waa mooryaani, ha la wada laayo. Anigu saasaan ba leeyahay aadan, laakiin sidanu si loo adkaysan kuwii qabiilkana ku maanta gondahooday taallaa. Maanta Xasan ninkii shala qabiil ugu dananinayo ama xoogaa shilmaadu ka qaata ugu dananinayo, maanta ha ka guro. Wuxuu dilayo waa nin kasta oo wax garanayo, aqoon-yahanku dilaya, ciidanka ninka wax fahmayo dilaya. Wuxuu rabaa mooryaan, waana system lasoo dhisay oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Carabta iyo isaga iyo inta la shaqaysa.